Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay Somaliland hadda ku jirto xaalad adag. Waxa uu sheegay inaanay ka fursan doonin inuu yimaado Somaliland, islamarkaana uu dalka iyo dadkaba dhinac u jiheeyo. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonnaa hadal ka soo yeedhay wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si weyn u dhaliilay arrimaha ka socda gudaha Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland wajahayso xaalad aad u adag oo ka dhalatay jaahil la'aanta bulshada wakhtigan haysata. Wasiir Maareeye waxa uu xusay suurtagalnimada inuu Somaliland yimaado si uu qayb uga noqdo dib u sixidda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka wasiir Maareeye oo ahaa qoraal ayaa waxaa ka mid ahaa: "Ogaada, haddaan si deg deg ah rag taliya loogu helin arrinta Somaliland ka taagan, ka fursan mayso inaan anigu imaado islamarkaana dalka iyo dadkaba aan meel u jiheeyo." Haddaba hadalka wasiir Maareeye ayaa loo fasiran karaa laba arrin midkood: inuu yahay hadal siyaasadeedsan islamarkaana aan dhaafsiisnayn baraha bulshada, iyo inuu jiro qorshe uu xilka kaga degayo, kadibna uu cafis weydiisanayo xukuumadda Somaliland, sidaasna uu rabo inuu kula jaan qaado siyaasadda Somaliland. Dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa sheegaya in hadalka wasiirkan ka dambeeyo kadib markii guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan sheegay inaanay suuragal ahayn waxa loogu yeedho midnimada Soomaaliya, oo uu guddoomiyuhu sheegay inaanay marnaba sina u suuragal noqon doonin. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan Somaliland xidhiidh cusub la bilowday, taasoo ka dhigan in dowladda Maraykanku ay jidkii hore ka leexatay, islamarkaana tani ay fursad u tahay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta hadlay ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland uu dhowaan iman doono. Hadalka madaxweynaha ayaa waxaa ku soo beegmayaa xilli dunidu ay si weyn indhaha ugu hayso Somaliland. Warbixinaheena dambe waxaynu si weyn uga qaadaa dhigi doonaa fursadaha Somaliland u bannaan islamarkaana u suuragelinaya inay noqoto qaran madax bannaan.